Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad le soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaano iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome aa idin leeyahay. Haye, dadaalaa waa gaaraha la dhahay. Dadaala, ducaysta, daba socda danihiina. Ilaahay baa wax lehe. Khayr iyo farxad Allah idinku gaarsiiyo guusha, aamiin. Dhoodhoojinta hal maaha, laba maaha, dhoodhoojin wanaagsan maantii maalin walbaba wax walba oo dhoodhoojinaysaan Allah idinla garab galo, aamiin. Runtii waxaa la yidhaahdaa qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya, laakiin waxaa cunto, waxaa cabto, waxaa raacsan, waxaad isticmaasho oo dhan, xataa fikradahaada, saa u fikirto, xilligaa seexato, waxaa ku qubaysato, waxaa marsato, wixii kuu balaana, wixii kuu kayda, wixii kuu joogto ah ama kuu laasin ah, xataa tallaabo qaadkaaga iyo socodkaaga, blood circulationkaaga muhiim waaye. Waxa aad isticmaalayso oo dhanna inay yihiin organic ama dabiici ama wax un kuley natural ah. Arrinka kale waxay tahay sida adiga lagula macaamilo. So dadka inta badan waxay dhahaan, maxaa suurtageliya Dabiib iyo Dadaal? Maxaa dadka qaarkood ay u faa'iidaan, ciyo u helaan amuurtooda? Maamoy, bal yaa wax nooga sheeg ama akhbaar nooga sheeg. Marka maadaama ay dhegaysataan, kheyr Allah idin siiyey intiina i dhegaysato, adigoo faraxsan ma laga maarmo. Qofku maanta hadduu kurbaysan yahay ama murugaysan yahay ama si uun dashaas uga furan yahay, danta aad leedahay horay uma gaari kartid. Haddaa gaarta xataa iyadoo qasanaad gaartaa. Marka naftaada markaa ku mashquusho oo danahaada ku mashquusho oo caafimaadkaaga uu israaco, waa dareemaysaa nolol balaan ah ama balaan ah ama nolol loo gogol xaaray ayaad ku dhaqaaqday. Hadda baabuurta maxay waddo loogu sameeyey? Wadadaa inay maraan sooma? Marka dabiibka wadda uu leeyahay waddadiisa. Marka haddii lagu qasaayo ay wax un ku dhibayaan, ma mari kartid waddadii, lasii qarashkaa kugu yar, ma mari kartid. Haddii la doono adaa u samaysan shaqsi dood badan, waddadii ma fahmi kartid. Waa inaad dooddo iyo inaad yuusto iyo inaad habaartanto, inaad caytanto, inaad wax walba ka waswaasto baa ka sokeeyo wixii kuu roon inaad fahantid. Midda kale, dadka qaar way noo dhuuntaan, laakiin waa dad diidmo badan. Soo dabiicigoo kale dadka diido wixii waad aragtaa magaalada markaa oo loo baxo, dukaamada markaa galno, qayb baa wixii beerta laga keenay ay yaalaan. Haddaadan adiga gadin oodan isticmaalin oy naftaadii ku anfacanin, den khayraadka ku jira shayga ma heli kartid. Hadduu khayraadka shaygaas ku jira yahay inaad gunta ka dhalaasho, maqaarkaagu dhalaalo, oy tintaada xabad weyn noqoto, oo korkaaga xayi dareemo, ood energy dareento, ood qof dhildhilanoo qurux badanoo dhalinyaraa aa noqoto. Marka aad bannaanka ka taagan tahay ood leedahay lafahay xanuuno, murqahay xanuuno, caajisaan dareemaa, howl adduunya ma qaban karo, waxaad u baahneed waa maxay? Fuel. Baabuurka wuxuu u baahan yahay fuel, sooma? Baabuurka batrool u baahan yahay. Adigu batroolkaaga waa wax dhulka ka soo baxay. Duco iyo farxad iyo khayraadkaas iyo quraansaar iyo marka laga yimaado, qof walba wuxuu cunuu ku noolaadaa, sooma? Yaraantuna waa wax un waqti go-an jiro, waqti walba bikala bambina garbafina lama ahaanayo. So 20 jir iyo 40 jir isku dhogor maaha ama isku dhaban ma aha. 40 jir iyo 60 jirna isku dhogor iyo isku dhabar maaha. 60 jir iyo 80 jir hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiin isku dhogor maaha. Qof weynoo 80 jir ahoo waayeela iyo yaa qof xoogaa waayeelnimada hadda madaxa la galay isku mid maaha. Dhabankay ku taallaa tir Soomaali. Marka haddii labaatan labaatan loo xisaabiyo, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye, waa ku kaasaa. Arrinka kale waxay tahay waxa nala soo gudboonaanayo, waxbaa nala soo gudboonaanayo oodan horey u aqoonin. Tintoo ku caddaato, tintoo ku daadato, tin meel khaldan ka soo baxdo, maqaarkoo ku dabco, jirkoo ku daalo, iyo dhalinyaranimada, ilmanimada ama dhalaalka youthful skinka oo lumo. Marka haddaa tiraa waxbaan celcelina, dabiici aan ka rooraa, ama dabiici waa fiican tahay, laakiin ya no.
Waxna waa ku damqaan, waxna waa ku daweeyaan. So haddaad rabtay dadaal iyo daryeel, waxa ku daweynaa Ilaahay idinkiisa waa inaad daba orodaa. Taas all. Waqti sii. Waxaan idiin dhaha waxay tahay, wax walba waxbaa lagaga kabtaa. Qasab maaha, laakiin inaad xisaabtanto ood waqti isi siiso adaa lagaa rabaa. Tintoo kale hadda waxaa la yidhahdaa sii 6 bilood ugu yaraan, ugu yaraan waaya, ka badanna kasii fiican. Okay, arrinka kale waxay tahay, haddii la heli karo waaye, hawo bedelsiga. Inaad baxdo ood hawada bedelato, vacancy aada ama fasax aada hadday kugu adag tahay, maalin maalin bilow inaad ka fogaato xaafadaada ood soo baxdo, magaalada gunteeda tagto. I don't know inta gunta kuu jirto. Dadka qaar magaalada gunteedayba ag degan yihiinba, ayagaaba magaalada gunteeda degan. Laakiin haddaa heli kartoo kale, centerka magaalada aad ama guudka ama magaalada gudaheeda aad. Waay aa u aadee ishas markaa soo noqotaa dareemi doontaa haddaa u fiirsato. Maanta haddaa baxdo, magaalo joog aado, meelaha kasoo qadaydo, meelaha soo mamarto, meel kuga cusub magaaladaada soo mamarto, xoogaa wax kasoo gagadato haddaa heli kartid, soo noqodkaaga caawa markaa soo rogmaysa, you feel refresh. Intaasaad u baxday maanta, qarash kaaga baxa, waqti kaaga baxa inaad maanta soo hawo bedelato. So haddaa xataa ka bixi karin magaaladaada, magaalada gudaheeda aad, xaafadda ka baxa. So haddaadan bixi karin, guriga u samee deep clean. Maanta guriga gunta ha laga dhaqo, xafashka ha laga daadiyo. Then guriga gudihiisa markuu qurux badnaado, udgoon noqdo, lakala shafashafeeyo, wax kale lakala hagaajiyo, then you feel refresh. Aniga taasna waa siboodaa. Taasna haddaadan awoodi karin, ka seexo maanta, digdheh maanta, hurdo ka dharag, laakiin xilli macquula seexay, hurdada kaa qasbin. So waa kaa. Haddii kale maanta wardi badan samee, duco duceyso, Ilaahay bari, wardi maanta waxun isku soo kordhi. Ilaahumaa wiigga dhanna hal maraa wax isku soo kordhido. Okay, caqliga biniaadanka indhuhu ku jiraa layiri. Guriga aa ku nooshahay inaa ku faraxsanaatid waa muhiim. Haddaa heli kartid, waxa ka bedeli kartid ka bedel. Haddaadan waxba ka bedeli karin, xafashka iska hor dhaqaaji, guriga dhan banaan banaan ka dhig. Waayo waxaa rabtaa inaa hadhow markaad adiga naftaada wax u qabanaydo, wixii dhan ay kuu yihiin organize, wax kuu kala diyaarsan ay kuu noqdaan. Okay, waxyaabo waxaa jirto qof bini aadana oo easy kuugu sheega ayna jirin, waayo waa wax personalitygaada ku xiran. So jadwalkaaga, maamuuskaaga, fikradahaaga, farxadaada, ducadaada, sadaqadaada, aqooshaada, ka warqabka da'daada ama ku xisaabtanka cimrigaa jirtid, dabeecadaada iyo xasilinteeda iyo kala hagaajinteeda, jeclaanta in adiga hadal wacan lagugula hadlo, adna aa ku hadasho Ilaahay idinkiisa, ilaa afkeena waxsan ka keen. Kulli maaha wax dhaqtar loola tago, wax cid kasta kaala hadli karto. Waayo waxaa layidhi weynaadaa wanaagsanaado, duuduub saas ku baxa. Qof weynaa tahay, wanaagaa lagaa fishaa, lagu kala wata. Wixiina waa wax isku yaacay, dadkan wada qaylinaayo oo qaabkooda halaabay oo nerviskooda batay oo caafimaadkooda isku dhex yaacay, kulli waa dad oon aqoosha ay ka saaldaysay. Marka wax isku quur, isku habiyee, isjeclow, isku ducee. Wixii kugu soo kordha markaasaa fahmi karta. Hadday hurdadaada kaa qaldan tahay, hadday calooshaada kaa istaagan tahay, hadday meel un ku xanuunto, haddaad cirowday, haddaad lafadaashay, haddii wax un caafimaadkaaga iska bedeleen, markaasaa fahmi kartaa. Ma fahmi kartid hayaacda intay kaa tahay. Marka see hayaacda looga leexdaa? Waxaa looga leexdaa adoo fahmo dantaada iyo maslaxadaada, insha Allah. Of course, arrinkan wuxuu aada ugu sahlan yahay dumarka, waayo raggu howl guuda loo diray, saasayna maalinta ku dhaaftaa. Howl guud hiririg hore u bax, howl guud hiririg hore u bax. Laakiin annaga anagoo howl guud wadno aan howl gaarna ka warqabnaa. So dabiici, dabiici, dabiici iyo balance, qiyaas. Okay, qiyaas ku daadihiya naftaada, insha Allah. Waqtigana ugu yaraan sanad, haddaa heli karin ilaa iyo 6 bilood, nabad Allah nagu gaarsiiye, naftaada sii, insha Allah. Cunno markaa cunto oo cunno nafaqala aa cunto ama cunno waxtar jirka u leh aa cunto, energygaagana u fiirso, saacado ka bacdina calooshaada u fiirso wixii Ilaahay kaa keeno. Okay, so waxaa aada u arki karo ama aada u qiyaasi karo dadka markay musqusha galaan docdo oo de aada ugu dhiban inay saxaro helaan. Markaa wax nafaqala cuntida ee saxradaada ay noqoto like easy, ya buluq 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 buluq, easy ay ku noqoto, waa inaad Ilaahayna u xamdidaa, Ilaahayna u shukridaa, adiguna aad kolley isku ammaantaa inaad isla tacaashay. Okay, inaad isla tacaashay. Hadday maskixiyan aa iska dhaadhicisay ama iska dhaadhicisid waxaad cuntay baa cilad kuu keenay, cidu kaama masixi karto negativekaas, adigunbaa iska masixi karo. Maxaa idiin dhahaa? Waxaa cunaysiin horta barta. Markaan kuu ammaano oo aad barato oo adduunka siduu hadda arrinkaa u caleema saaray aad barato, haddaa cuntood ammaanta hesho, awood Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay baa wax walba qiyaasaye. Then adigoo joogtaysa basaa kaa xigto. Wixii fiicnaa adoo bartay, u bogay, joogtaysto. Saasaana wax walba loo joogteeyo oo dadka qaarkood ay u dhihi karaan "Weligeyaan aqaanay", ama wadamada qaar loo dhahaa 10 sanaa, 10 sanaa laga cunay, 20 sanaa laga cunay, 100 sanaa laga cunay, 300 oo sana, thousands of years aa la isticmaalaya adeegan loo dhihi karaa. Kumanaan sano lama daba socdeen adeegu hadduu yahay mid eber ah ama waxaan waxba taraynin. Waxaa loo daba ordaa inuu wax tar leeyahay, sooma haa? Adeega qaarkood xataa beeristiisa waqti dheer ay qaadataa. Okay, taasoo qaali u yahay. Waxyaabaha qaar waxay qaali u yihiin system yar ama warshado yar ama farm waxa loo yaqaano, beero yar ayaa tabco adeegaas. Mararka qaar oo lasoo guraayo ama la tabcayo, nafta riskiyaa loo maraa. Hadda wixii badda laga keeno kale qaarkood riskiyaa loo maraa. Taas waa midaan badda ka imaaninoo buga looga daba wadaa. Waxna waa banaankaa lagu hagaajiya, waxna waa wild caught, badweyntaa laga soo qabtaa, buuraha laga soo guraa, meelaha halisaa loo maraa, swampkaa laga keenaya, meelaha oo biyaha yaalaan oo dhiiqa dhiiqada ah. Ani adiga ma ogaan karno qof meel dhiiqa dhiiqa ah wax kasoo guraayo oo dhiiqadii liqday oo ciiddii ku dhegtay oo ciiddii ku dhex limay oo halkaa nafta ku waayay. Qof malab buuro kasoo guraayay oo sallaankii yaraayo cawda ahaa ama xariga ahaa uu la go'ay oo meeshaa ka shalwaday, Ilaahay ha u naxariistee. Marka maadaama naf riski loo mariyo, waxyaabaha qaarda waa qaali, ma heli kartid. So qofkii dhaqaalahaas heli karo unbaa cunaya. Marka sometimes markaa idin baraya adeego, idin dhaho riskigaana loo maraa, meelahana laga helaa, beerahana laga guraa, beertii oo laga guraa lagu dulgeeyo, waa aqoon kororsiga kuu tahay. Ma dayici kartid wax maanta hormoonkaaga u roon oo quruxdaada u roon oo tabartaada u roon oo qaaliba ha ahaadee. Beerashadii iyo tacabkii iyo kala gadashadii riski loo maray markaa barato, waa u bogaysaa. Waxaa leedahay wax quality laan qaate, maaha koob shaax oo cadaysoo sokor iyo caleen aan ka buuxinay, hayl iyo qalalamsanayna maaha. Marka waxyaabaha qaarkood waaba la yiraahdo, I'm sorry, dadka qaar way ka xumaanayaan, laakiin waxaa la yirahdaa looguma talagelin dadka qaar, mana fahmi karaan, mana gadan karaan, mana baran karaan, mana iskula xilo karaan. So maba aha in la tusa xataa aa la dhahaa. Taas waaya markaa u tagtay dhaqaatiirta, haddaadan aqli sii buuxsan oodan wax sii fahmin oo waxa aa ka hadlaysaba aadan sii ogeyn, ayaguna hadallo hoose oo dhaadhaca oo adigu qusay maba kaala sheekaystaan, because maba fahmayaan. Adigu hadda sheeko oo waaweyn ah cunug yaroo 2 jira muu qaban lahayd? Waa maya. Muxuu ka fahmaa? Adoo warka u wadoo seexana. Taas waay dadka qaar markay dhahaan "Waxaa ka hadlaysay ma fahmi kari", ani lama yaabo, waa runtood, runtood waa ma i fahmi karaan. Waxaa i fahmi karo oo waxa aan ka hadlaayo ku nasto, xisaabtamo, qofka aqligiisa oo gaarsiisan yahay waxa aan ka hadlaa iyo kasii fogba. Dadka qaarkood way iga siisitaan, maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Isku roono marka lagu dhaho, qofka already isku roon way fahmaa. Kheyr Allah ku siiyo dhahaa, waana isku roonaa, waana sii wadi doonaa, doodka ma qabo. Laakiin qofaan weligiisba isku roonaan, isku roono markii la dhaho, waxay gelayaan categoryga loo yaqaano dadka runta waa u roon tahay, laakiin way ka rooraan, way kaa roorayaan. Marka isku rooroonow, Ilaah noo roonaadee. Su-aalo badan inaa qabto waa muhiim. Qaarkood ma aha inaa hadda daruuri ku yihiin, laakiin inaad su-aal fahmi kartid, inaad jirkaaga u fiirsan kartid, indhahaada ku macaline, dhalini dhabankay ku taallaa, dabiici inuu kuu fiican yahay, qiyaastu inay fiican tahay, ducadu inay fiican tahay, dad dhexgalka inay fiican tahay. Ila garo wax walboo ammaanana adigaa u xil saaran. Maanta haddaad dukaanka u baxdo, wax allaalo wixii dabiiciga doono. Maanta haddii lagu yiraahdo dabiiciga doono oo dabiiciga keensatid oo dabiiciga cuntid oo tabartii dareentid, musqushaada isdiyaariso, tabartaada isdiyaariso, then levelo kale oo sii fiican waa sii qaadan kartaa. Laakiin haddaad dabiicigiiba doonood, biisadii, kabaabkii, wax la shiiliyay, saliid cadeydii, maraq digaagii, macmacaankii, qaxwaha, kafiinka haddaad daba boodo, Adigoo baf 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 meel kasta ku xanuunaysa dad aragta de la yaab ma leh, way dhacdaa. Dadka qaarkoodaa naafa noqdo, waa cuuriyaamaan nafaqa darre awgeed, lafahaa burburo, lafaha qalqaloocdo, waa tukubaan, waa isku soo kogaan, qaliimay maraan. Maxaa isbitaalka inta badan loo jiifaa? Waa bukaan, waa qof soo dhuldhacay uun tacbaana. Laakiin qofkii caafimaad leh dhakhtar isma seexinayo. Waxaanoo arrinaan ka hadlaynana, raggu 90% ma rabaan in lagu rogmo. Waxay aaminsan yihiin haddaa xanuunsado dhakhtarkaan tegi doonaa. Dhakhtarka maa caafimaadka haya marka? Mase waxaad cunto, waxaad cabto caafimaad loo dhex maraa? In la xisaabtama waa fiican tahay. Caafimaadna Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Saas awgeeda wax allaala wixii ammaanan fadlan nafta ugu deeqa, caafimaadna Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa warkii Soomaaliyeed. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.